Meeshaan degana inay iga aqli badisay ee idhahday garoobaa tahay, baag weyn iyo daba iyo gamboora yeelane ee sharoobadan cab. Kaniiniyaal musoo gadanaayo iyo sharoobadii musoo gadanaayo. Kaniini iyo sharoobadii 3 bir dhab isku dheh. Hunguri zamle la siiyaa dig, zamle la siiyaa dig, zamle la siiyaa dig. Cunugtii naaskii waa u dhigaale faq faq faq. Cunugtii wejigii dhan waxaa ka galay badar, bararaa ka galay. War sharoobadan a umaleynana cayil ee jirkay buufisaa, jiro socoto waaye. Sharoobada waatanaa hadda fiiriya, day way buuxdaa, mujeedaa? Waa iska dhaafi. Titoor ay dhahay sharoobadan isku caban, cunug hadaa naasiisid iyo kaniinii 6 bilooda iisoo qoreen. Ilaahay ka casan, 6 bilood waa jini waa kafiyoobaay yaa Cumar jaabi deg deg waay. Marka maraba abaa iga dhaqaajitan.
Horta aad umahadsan tahay inaad dadka la qaybsatay wixii adag kugu dhacay, hooyooyinkan uga sii digtay. Midda labaad, maasha Allah, fariidadaa tahay 'cause cunugaaga observation ku samaysa, isla marka waxaa dhahday cunugeyga bararaa ku arkay, dhakhtarkaa u tagtay, waa la xiriirtay, ka joojiyaa lagu dhahay. Good. Haddaa usoo noqono sharoobooyinkan hooyooyinka laga gadaayo, mise ilmahaaga appetite u fureysaa la dhahay, mise adigay ku fureysaa la dhahay, calooshaada hagaaji. Calooshaada maaragtay intay wax ka qaldan yihiin systemka calooshaada hadday fiicneen, appetite-ka kaa xirmaya. Hadday gooryaan leedahay, appetite-ka kaa xirmaya. Haddii maaragtay bacteria jirkaa ku jirta, appetite-ka kaa xirmaya. Wax appetite-ka xiraayo horta problemka marka la helo xalka la raadiya. Laakiin sharooba cabtay appetite-ka kuu furay, maxaa ku jiro sharoobooyinkan? Mis weydiiseen? Ma dhihi kara hadeertaan cunugan wejiga waxaa ka barariyey sharoobada, 'cause wax kasta cadeynay rabtaa in la fiiriyo. Sharoobadan hadeerta markaa fiiriyay sawirkeeda waxaa ku qoran, maxaa la dhahay, one two vital, maxaa la dhahaa, weight gain, ade appetite-keena fureysaa sharoobadan, saasaa ku qoran. Laakiin wax wadanka lasoo gelinaya wax sidee ah waaye? Sharci ma ka jiraa wadanka dhinaca medicineka? Control ma ka jiraa? Maxaa ku jiro daawooyinkan ilmaha la siinayo? Maxaa ku jiro? Mis weydiisay? Adduunka dhanay ka jirtaa business qaldan, like pharmacyga adduunka dhibaato ku haya, waa ognahay. Haddana adiga waxaa kusii nooshahay Soomaaliya joogo, wadan sharcigiisa uu adkeen, qof kasta business keensan karo, dadkina educated ahayn, faham fiican walahayn caafimaadka looga sii faa'iideysan karo. Please, ani had deertan hal message idin diraa, markastana waa idin dhahaa, hooyo kasta mas-uula saaran. Adiga inaa wax baratid waaye, inaa adiga wax raadsatid waaye, inaa meelaha maaragtay intaa malayacniga. Horta please, hooyaa tahay, ha dhegeysan malayacniyada YouTubeyada ee. Horta gooy prank aa fiirsataa 24 hours, boodboodaa ku jirtaa, maalayacniyaa ku jirtaa. Waxaa tahay macalimadaa tahay, ilmahaagaa rabaa inaa wax bartid, inaa adig wax baratid, mas-uuliyadaa ku saaran. Soo hooyo aababaya, soo isku day in aa mar walbo podcast dhegeyso, cilmiga raadi, aqoonta raadi. ChatGPT soo baxay, waxyaabo badan baar, aqri. 100% weliba ChatGPT ha aaminin, ma ku dhahay aamin. Markaad aqoon caafimaadka ulahayn adiga maaragta aa su-aalo badan critical noqon kartid, wuu ku qaldi karaa marmar. Anaa arko marar badan waxyaaba aa weydiiyo, arkaa kala doodaa, dhahaa qalad waay waxaan. Soo isku day adi maskaxdaada inaad korisid. Maxaa dhacay? Mas-uula ku saaran, ilmaha korinaysaa, adaa dooratay ilmahan, ma ku dhihin hooy adduunka keen, adaa dooratay. Soo ilmahan mas-uuliyadooda, caafimaadkoosa u ilaalisid iyo futurekoodaba, isku day mar walba inaad joogtid moment walba meel aa adig wax ka faa'iideysid. Laakiin 24 hours waxaa arkaa hooyooyinka social media, TikTok hadii la wax fiican kuma xirno. War hooyo kasta ku noqo. Horta maanta messageka ku diraa waxaa waaye, ku noqo wax aa fiirsatay, dadka aa subscribe siisay, dadkaa follow garaysa, fiiri, unfollow tuur, not interest ku dhufo. Meesha walba oo wax ka faa'iideysidna subscribe sii, meeshaas taagno. Ma fahantay? Waa ii mahad celin doontaa one day. Hadalkaygaas maanta haddaa qaadato, one day waa ii mahad celin doontaa, noloshaada isbedeli doonto. Yes, thank you again gabadhe, maasha Allah, inaad dadka lasoo qaybsatay.